Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabnaa tartanka loo yaqaano Europa Conference League ayaa xalay la ciyaaray ciyaarihiisa play offka ee group stageka lagu soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo laga badiyey kadib markii safar ku tageen dhankaas iyo Portugal, waxaana 1-0 kaga badisay kooxda Bortuqiiska ee lagu magacaabo Pacos de Ferreira. Ciyaartan, daawadayaasha qamad, macluun Espirito Santo wuxuu sameeyey dhammaan 11-ka ciyaarta uu kala hortagay Axadii oo kooxda Man City guusha EPL 1-0 kaga qaateen. Wuu fariisiyey, wuxuu keenay ciyaartooy kale, Spursna waa laga badiyey. Sidoo kale hogaamiyooda Harry Kane London ayaa looga soo tegay. Macalin Nuno Espirito Santo wuxuu ka niyad jabay guuldarada kooxdiisa ku dhacday, laakiin Spurs waxay haystaan dabcan rajo kale oo ku aadan toddobaadka dambe in la tegi doono London ama garoonka Spurs. Markaas haddii ay guuleystaan, kasoo kabtaan 1-0 looga badiyana, group stage ka imaan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, koobkan ka sheekeen ma lahan, markii lagu dhawaaqaan sheegnay wax weynna ma ah, waa tartan cusub oo wuxuu noqonaa tartanka saddexaad Yurub lagu soo kordhiyay, ayadoo hore loo ciyaari jiray Champions League, Europa League, haddana waxaa la keenay Conference League. Ujeedada UEFA ee ka leedahay waxay tahay dalalka dhexdhexaadka ee Yurub, kuwaasoo awood u lahan Europa League iyo sidoo kale Champions League kooxooda inay ciyaaraan ayaa loogu talagalay koobkan niyadda in lagu dhiso. Sidoo kale tan marka la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan kooxaha dabcan ka ciyaaraan horyaaladaas, kooxaha kaalimaha toddobaad ka galaan competitionkan qayb ay ka noqonaya. Marka sidaasuu ku imaada tartankan. Waa tartan cusub, laakiin wuxuu ku dhaqan iyo heer yahay tartamada sida Europa League iyo Champions League oo israb loo galo, group stage la imaado, qorituur la sameeyo, kadib knock out loo soo baxo. Hanaankaas iyo processkaas ayuu maraya. Dhinaca kale, isla competitionkan ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Roma iyo macalinkooda Jose Mourinho. Ayagoo safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Turkishka awoodda badan lagu magacaabo Trabzonspor. Romana guusha waxaa siiyeen Pellegrini, ciyaaryahankooda weerarka ka ciyaaray naadigan ku cusub Shomurodov. Macalin Jose Mourinho dabcan wuxuu doonaya inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan saddexda koob Yurub laga ciyaaray gacanta ku dhigo, asigoo hore ugu guuleystay UEFA Champions League laba jeer qaaday iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano Europa League nagu qaaday, asigoo UEFA Cup la oran jiray nagu qaaday. Hadda wuxuu doonaya mar koobkan cusub ee Yurub keeneen waa Conference League Jose CV-giisa inuu ku darsado, socdaalkiisa koowaadna guuli ku dahafurta asigoo safar eh. Toddobaadka dambena guriga Roma la imaanaya. Haddii ay guuldaro ka fogaadaan ama natiijo fiican helaan, group stageka koobkan usoo bixi doonaan. Bal markaana sheekooyin gudaha Ingiriiska soo qaadan, waxaan ku bilaabanaa maqaal kooban oo suuqa taabanaya Daily Mail soo daabaceen. Wuxuu ka hadlaa kooxaha Big Sixka ah ciyaartooyda aysan u baahneen, kuwaas oo dabcan waqtiga ku dhici rabo oo kaliya haystaan 11 maalmood si ay u xaliyaan mustaqbalkooda ciyaareed. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa dhanka Liverpool markii aan filino Xherdan Shaqiri oo kaleeto, kooxda lagama baahno. Swisskan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Olympique Lyon, weli ma uusan ku biirin. Sidoo kale Liverpool ciyaartooyda aysan u baahnayn waxaa qaybka Divock Origi oo loo sheegay koox inuu raadsado iyo goolayaal lagu magacaabo Loris Karius. Goolayahan Jarmalkan Liverpool amaah kaga maqnaa sanadii ugu dambeeyay, hadda wuu kusoo laabtay, kooxna ma uusan helin, asagana dabcan waqtiga ku xirmi rabo, waa inuu naadi raadsadaa. Dhinaca markii aan firina Man City, layaabka ugu weyn ka jiro xitaa Bernardo Silva ayaa waqtiga ku dhici rabaa, 11 maalmood u harsan. Ciyaaryahankan Guardiola uma baahna, wuu ka tashtay maadaama uu soo qaatay Jack Grealish. Saa darteed marka Bernardo Silva wuxuu baadigoob ugu jiraa siduu Itixaad kaga baxsan lahay. Dhinaca kale markii aan soo qaadan Arsenal, dhankooda waxaa u joogaan qashin fara badan, laakiin qashinka dabcan way kala culays badan. Waxaan qashin u leenahay wax aysan Arsenal u baahnayn waa in qashin lagu tilmaamo. Waxaana kamid ah Willian oo kale, oo ninkan dabcan 200,000 oo pound Arsenal ka qaato, culayska ugu weyn ku haya, weli dabcan ma uusan helin meel uu aado. Sidoo kale waxaa kamid Hector Bellerin oo dalbada kooxda inuu isaga tago, asagana waa bixi kartaa, lamana aysan u suurtagelin meel uu aado. Inter Milan waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Marka Bellerin asagana waqtiga ku yar, meel uu aadi doon lama yaqaano. Sidoo kale markii aan dhankaas Everton, waxaa ugu weyn soo qaadan karnaa James Rodriguez. Colombianka macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez wuxuu u sheegay koox inuu raadsado, ilaa iminkana koox uu ku biira ma uusan helin, inkastoo Atletico Madrid lala xiriirinayo. Dhinaca kale markii aan fiirino Spurs, ayagana Faransiiska khadka dhexe ka ciyaara awoodda badan Tanguy Ndombele, macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo wuxuu u sheegay koox inuu raadsado. 24 jirkaana fadhi uma yaalo, ilaa haddana ma uusan helin koox uu ku biiro. Dhanka Chelsea markii aan fiirino, kooxdan shaqo fiican ee wadaa, ciyaartooyda aysan u baahnayn badankood way kala hurgufeen, laakiin waxaa jiraan kuwo big names ah oo magacyo waaweyn wataan laakiin aanan koox helin. Waxaa kamid ah Ross Barkley oo kale. Ninkan xilli ciyaareedka hore Aston Villa la jooga, hadda Blues kusoo laabtay, xal looma helin mustaqbalkiisa ciyaareed, inkastoo West Ham ay gaadgaadayso. Kurt Zouma kamid ah asagana Faransiiskan, waxaa loo sheegay koox inuu raadsado, weli naadi uu ku biiro ma jirto. West Ham United, Sevilla iyo sidoo kale Spurs ay qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale Manchester United markii aan filino, Jesse Lingard kaaba ka ah ragga loo sheegay dabcan koox inay raadsadaan. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore qaybihiisii dambe wuxuu aaday West Ham United, si qurux badan u ciyaaray. West Ham waxay awoodi waayeen heshiiskiisa joogto inay ka dhigaan oo ay bixiyaan 30 Milyan oo pound. Taasina waxay keentay Old Trafford inuu kusoo laabto. Marka hadda Lingard waqti badanna ma haysto. Haddii uu suuqa ku xirmana, wuxuu ogyahay inuu kursiga keedka mar kale ku laaban doono. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalkan xiisaha badan Daily Mail ay soo daabaceen, laguna cabiray kooxaha Big Sixka ciyaartooyda magac waaweyn ay joogaan oo u baahan dabcan isbedel naad inay sameeyaan inta suuqa uusan xirmin, inkastoo badankood aysan ogeyn meesha aadi doonaan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta gudaha Ingiriiska ka jira. Markii aan fiirnay BBC da page-keeda gaarka lagu soo daabacay ciwaana, waxaa qaadanaya Jesse Lingard oo 28 jir oo diyaar oo isaga tago kooxda Manchester United kahor intuusan suuqa Yurub xirmin. Haddii kale ciyaaryahankan dabcan hal sharuudu wataa oo macalin Ole Gunnar Solskjaer uu la wadaagay. Wuxuu leeyahay kooxda waan joogayaa ee boos joogta halisi, taasina suurtagal maahan. The Times waxay leedahay marka Lingard waqti badan ma haysto. Sidoo kale qodobada kale ugu kulkulan waxaa qaybka Liverpool maamulkooda waxay qirteen Maxamed Saalax inuu yahay kan ugu muhiimsan kooxda, waxayna diyaar u yihiin 29 jirkan inay ka dhigaan taariikh ahaan ciyaaryahankii ugu mushaarka badnaa ebed ee Liverpool contract la galaan. Marka Saalax haatan shabakada Athletic waxay leedahay Liverpool Echo markay ugu yartahay 350,000 oo pound ayay maamulka Liverpool u ballan qaadayaan sidii masaarigan kooxda lagu celin lahay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Chelsea waxay wada xaajood la bilaabeen kooxda AS Monaco, waxayna ka doonayaan ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Kani waa 21 jir Faransiis ah. Sidoo kaletana Man United qalqaale ugu jirta xagaagan, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Pierre Emerick Aubameyang wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan xilli lala xiriirina kooxda Barcelona wuxuu sheegay inuusan ka tageen garoonka Emirates. Sidoo kaletana toddobaadka hore English Premier League ninkan wuxuu kaga maqnaa COVID-19 coronavirus ku dhacay Asila Lacazette, laakiin hadda wuu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay weekendigan English Premier League actionkiisa inuu kasoo muuqdo kulanka Axadda Chelsea Arsenal dhexmaraya, sida Express iyo Football London ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Watford waxay xaqiijiyeen weeraryahankooda Senegaliska Ismail Sarr oo 23 jir ah dalab ku aadan dhanka Liverpool marnaba inuusan kaga imaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Watford Observer ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Fiorentina Rocco Commisso wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan in lacaga cayiman uu dalbaday xilli weeraryahankiisa 21 jirka Dusan Vlahovic Man City, Tottenham iyo Atletico Madrid baadi goob ugu jiraan. Weliba mas-uulkan wuxuu leeyahay Atletica lacagta ugu badan noo sheegtay 70 milyan oo euro waan ka diidnay. Wuxuu leeyahay marka Vlahovic qiimo gaar uu leeyahay ma jirto, ciyaaryahankeena ma baxayu ka dhawaajiyey, sida haatan shabakad Inside Football ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda Barcelona ciyaaryahankeeda lagu magacaabay Ilaix Moriba waxay ka iibinayaan naadiga Wolves, waxayna ka siinayaan 15 milyan oo euro kadib markii 18 jirkan uu diiday qandaraas kordhin. Heshiiskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqdo waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan waxaa la sheegay kooxda Man United mas-uuliyiin ka socday maalmo ka hor waxay daawadeen kulankii isreebka Champions League ee dhexmaray Benfica iyo sidoo kale PSV Eindhoven oo ay kooxda Benfica guuleystay. Mas-uuliyiinta United waxaa la sheegay inay qiimeyn gaara ku sameynayaan qaar kamid ciyaartooyda labadan kooxood, balse lama yaqaan ciyaartooyda gaarka ay Manchester United ka doonayaan Benfica iyo PSV Eindhoven, sida haatan shabakada A Bola ay daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiska, daawadayaasha badan, inta badan waxaa ka muuqdo markii aan fidhino dabcan legendiga Manchester United ku weyn, mas-uulka lagu magacaabo Denis Law, oo la xaqiijiyey inuu ku dhacay dabcan xanuunka loo yaqaan dementia oo la xiriira hilmaamka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Law hadda waxaan ku suganahay xaalad maskaxdeyda ee sii tirtirmeyso, xasuusii hore idilma haystuu leeyahay. Manchester United haatan mas-uulkan way garab taagan yihiin. Lawna wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Manchester United ku weyn taariikh ahaan, kaasoo guulo dahabi la gaaray. Saa darteed marka United hadda waxay sheegeen inay garab taagan yihiin legendigooda Old Trafford sumcadda ballaaran ku yeeshay oo guulo dahabi la gaaray, laakiin xaalad adag ku jira maadaama ninkan waayeel sii noqday. Ogaadana xanuunka dementia hadda ka horna waa ka hadalnay, problem badan oo ku hayaa ciyaartooydii hore kubadda cagta u ciyaari jireen, kuwaas oo dabcan la sheegay dhibaatooyinka madaxa kasoo gaartay inay keentay haatan hilmaan badan inuu ku dhaco oo aysan waxba xasuusanin. Marka waa sababta hadda keentay in la adeegsado sharciga cusub ee ku aadan haddii ciyaartooy jug madax kasoo gaartay deg deg in bedel loogu sameeyo. Waxay la xiriirtaa daraasaad la sameeyo ku aadan raggii hore u ciyaari jiray kubadda toddobaatamaadkii, lixdamaadkii, kontomaadkii oo haatan waayeelada inaysan intooda badan waxba xasuusan. Waxaa keentaa le jug fara badan oo soo gaartay xilligii kubadda ciyaari jireen, gaar ahaan dhanka madax u badneed. Marka haatan xanuunka dementia dhibaato badan oo ku hayaa legendiyadii kubadda cagta hore u ciyaari jireen oo intooda badanba xasuus aanan haysanin oo xasuusta ay ka tagtay ama waxaa ku dhacay qalbi guur. Sidaa darteed marka daawadayash qaban Denis Law ayaa dabcan ciwaanada haysta, maadaama ninkan haatan battle uu kula jiro ama uu la dagaalamayo xanuunka loo yaqaan dementia oo la xiriira dabcan arrimaha hilmaamka iyo qofka biniaadanka uu nool yahay, uu caafimaad qabaa, laakiin markii la dhaho waxyaabaha muhiimka kusoo maray historically aan ka sheekay iyo dhacdooyinkii dabcan uu soo qaatay, waxba kama xasuusto. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada qiimaha.
Qiimaha badan, bal markaana tagna Talyaaniga iyo maantoo Jimcaha maxaa ka jira? Horyaalka wuxuu bilaaban doonaa 24 sac nagu soo fool, ama waxaa lagu wadaa week endiga inuu bilaabo. Saa darteed sheekooyin kala duwanaa jiraan. Shabakada caanka markii aan ku bilaab La Gazzetta dello Sport waxay leen Inter oo hubkoodii ugu dambeeya gacanta kusoo dhigeen. Markaana waxay soo heleen Marcus Thuram oo weerar kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Faransiiskan dabcan weerar ka ciyaara tayada wanaagsan, sidoo kalena garbaha ka duulo. Inter waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fool inuu soo gaaro si dabcan tijaabada caafimaad uu kaga gudbo, kadibna wuxuu noqon doonaa official ciyaaryan Inter Milan ka tirsan. Kooxda Borussia Mönchengladbachna weeraryahankooda way soo fasaxeen, waxaa lagu wadaa in lagu wareejin doono 25 milyan oo euro. Wiilkan aabihiis legendigana Lilian Thuram, Italian Serie A magac ballaaran uu ku yeeshay xilli uu u ciyaari jiray kooxaha Parma iyo Juventus. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaateen La Gazzetta dello Sport waxaa qayb ka ah haddii Florenzi Milan gacanta kusoo dhigeen oo ay soo bandhigeen, hadda waxaa wadada kusoo jira Tiémoué Bakayoko oo ay dabcan la hesheen ciyaaraankan Chelsea lagu wada inay soo fasaxaan si uu dabcan kooxda koowaad u caawiyo. Sidoo kale tani waxay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Florenzi kursi keed kusoo fadhiisan doona Isniinta kulanka Milan furitaanka Serie A ee la ciyaaraan kooxda Sampdoria. Milan suuqa ma aysan ka bixin, laba ciyaartoy Faranji Ligue 1 ka doonteen, waxay kaliyiin Pellegrini oo weerar kaga ciyaara kooxda Monaco oo Talyaani ah oo ay Serie A kusoo celinayaan, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Adli oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Bordeaux. Marka businesska Milan labadan ciyaartoy ka dhiman, kadibna suuq ayay ka bixi doonaan. Daawadayaasha amada La Gazzetta dello Sport waxay markaan diirad saareen kooxda Juventus oo dabcan la ciyaartay ciyaartoyda dhalinyarada Juventus B kulan saaxiibtinimo ah. Inkastoo ciyaartan CR7 uusan ciyaar dhaawac u qaba, haddana Dybala ciwaanada qaatay maadaama shabaq uu gaaray, caawinna uu sameeyey, bandhig hersalaan uu sameeyey. Allegri warbaahinta wuxuu u sheegay CR7 dhaawac inuu yahay, laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin mustaqbalka Ronaldo shaki weyn la gelina marba haddii kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo uusan ciyaarin, waxaa laga yaabaa ciyaarta Udinese furitaanka Serie A inuu ka maqnaado. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo tartanka Conference League guul ku daafurtay. Shomurodov ayaa shabaqa gaaray Pellegrini, waxayna 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Trabzonspor Turkiga eh ayagoo safara, sida jaraa'idkan ay soo daabaceen. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxyaabaha ay soo daabacayaan waxaa ugu horeeya ka hadleen Ronaldo Maestri. Xaaladda Ronaldo ee qarsan way sii socon doontaa maadaama uusan kasoo muuqan kulankii ugu dambeeyay Juventus ee la ciyaareen 23 jirada Juve oo ay 3 gool eber kaga badiyeen. CR7 kulankan dhaawac uu sheegto uu ka maqnaaday. Si kastoo Ronaldo u maqnaado, waxaa hogaaminta qaatay Dybala oo kabtan ahay. Morata iyo Ramsey iyo Dybala way iskaashadeen, shabaqa ayay gaareen. Dhinaca kale Juventus waxaa leeyahay waxaa macquul si layaab leh Weston McKennie inay suuqa soo dhigaan, iibiyaan, maadaama Locatelli ay soo qaateen. Sidoo kale dabcan Pjanic wadada uu kusoo jiro. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan kasoo bax magaalada Roma, waa Corriere dello Sport, Pedro oo ku biira Lazio, marka sagaalaad uu qaatay. Ciyaaryahankan Roma uu ciyaari jiray wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Lazio kusoo biiritaankeeda, diyaarna wuxuu yahay kulanka Empoli ay wajahayaan qayb inuu ka noqdo. Macalin Maurizio Sarri sidoo kale ciyaartoyda xagaagan uu soo qaatay kooxda ku cusubna waa loo diiwaangeliyey, kulanka Empoli qayb ay ka noqon karaan. Ciyaartoydan waxaa qayb ka ah Felipe Hysaj iyo wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Romero oo dhankaasi dabcan Real Mallorca gudaha Spain kasoo qaatay, mustaqbalka fiican leh. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Roma oo guul ku dahafuray tartan Conference League, xilli Jose uu ku farxay guushii adkeeda kusoo gaareen Turkiga. Wuxuu leeyahay hadda waxaan diyaar u nahay loolanka Serie A. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen Corriere dello Sport ay leeyihiin The Magnificent Four, afartii cajaa'ibka badneed, waa dabcan Allegri, Mourinho, Sarri, Spalletti. Waxay leeyihiin afartaa macalin ayaa Serie A shidi doonaan. Weliba waxay leeyihiin afartaa macalin wadar ahaan waxay ku guuleysteen 47 koob horyaalkan. Waxay leeyihiin afartaa macalin ayaa la eegi doonaa hadda mid walba xeeladu adeegsan doono iyo siduu u guuleysto. Haddii aan fiirno Tuttosport, waxay mar koowaad ku bilaabeen saaxiibada qiimaha badan oo leen on the attack, weerarka Juventus iskama celin kara, gaar ahaan waxay leen Dybala ayaa u baahan Ronaldo maadaama ninkan uu maqnaay. Waxaa dhacday Dybala goolna uu dhaliyay, caawinna uu sameeyey, hogaaminna uu la soo baxay. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa muuqato Dybala inuu yahay lama taabtaanka Allegri. Hadda kadib Ronaldo iyo Morata tartami doonaan, waa haddii CR7 kooxda uu sii joogo. Kadib waxay soo qaateen jaraa'idkan Belotti, waa Andrea Belotti oo dhunkanaya funaanada saddexaad ee away kooxda Torino ku ciyaareyso. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay Torino inuu sii joogay, taageerayaashan uusan ka tegi karin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo gacanta kusoo dhigay Marcus Thuram, waxay iska dhaafayaan Correa oo Lazio ugu ciyaaro. Faransiiskan waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo foole inuusan Serie soo gaaro. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Pellegrini oo ay dabcan wiilka mustaqbalka fiican amaah kaga soo qaadanaya AS Monaco. Sidoo kale waxay leeyihiin Florenzi way soo qaateen, Bakayoko on the way, wadada kusoo jiraa. Kadib waxay ka hadleen Conference League oo ay leeyihiin go Roma, Roma hortiina u socda maadaama guul ay ku daafurteen. Mourinho waxaa leeyahay tartamada caalamiga laguma gaaro, markaana Conference League guul ku daafurtay. Wuxuuna u mahad celinaa Shomurodov iyo Pellegrini oo guul gaarsiiyeen ciyaartii safar ay kaga soo badiyeen kooxda Trabzonspor oo 2-1 guusha ay ku qaateen. Waa play offka group stageka toddobaadka dambe. Haddii Roma guuldaro ka fogaadaan, group stageka qoritoorkiisa Conference League ay qayb ka noqon doonaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin caawa waxaa iska hor imaan doonaan raggii 2006dii koobka adduunka Azzurri u qaadeen, waa Buffon iyo Grosso, kulan Serie B ka tirsan oo iska hor imaan doonaan Frosinone iyo Parma. Kooxda Frosinone waxaa tababaro ee Fabio Grosso, waa ninkii Talyaani garabka bidix kaga ciyaaray Koobkii adduunka 2006-dii wacdaraha ka dhigay, halka Parma caawa goosha uu qabanayo Gianluigi Buffon oo ah hogaamiyihii Talyaaniga ee World Cupkii 2006-dii dabcan u qaaday. Ciyaartan caawa waxay bilaaban doontaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. Maanta Jimcaha sheekooyinka jira maxay yihiin? Jaraa'idka Marca markii aan fiirino, coverka waxay siiyeen Haaland oo ay leeyihiin Real Madrid cid ka xigta malahan Haaland oo gacantay kusoo dhigi karaan ayagoo aan guuldaro la kulmin. Madrid waxay aaminsan yihiin xagaaga 2022 in ciyaaraankan ay qaadan karaan. Borussia Dortmund waxay sheegeen Haaland xagaagan inuusan bixinin, sidaa darteed laga bilaabo 1-da September, maalinkuu suuqa Yurub xirmo, ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 75 milyan oo euro. Madridna waxay diyaarinayaan lacagtaas siday ku dhiibi lahayn. Qorshaha Madrid wuxuu yahay Janaayo markii la gaaraba in Haaland ay kusoo qaataan 75 milyan oo euro, heshiis lasii gaaraan, xagaaga dambe gacanta kusoo dhigaan, Kylian Mbappe si bilaash kusoo qaataan. Waxay doonayaan marka labada weeraryahan ee dhalinyarada ah loo arka mustaqbalka kubadda cagta inay qabsan doonaan inay xirtaan funaanada kooxda Malekiga ah, kadibna guulo dahabi ay la gaaraan. Jaraa'idkan kadib waxay qodob kasoo qaateen Mauricio Pochettino oo sheegay in Mbappe xagaagan uusan bixinin oo dabcan xilli ciyaareedkan kooxda lagu celinayo, laakiin macalinka Argentineska wuxuu leeyahay ma aqaan sida uu noqon doono mustaqbalka Mbappe markuu qandaraaskiisa dhammaysto. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Atletico Madrid oo gacanta kusoo dhigeen goolayaha lagu magacaabo Lecomte. Ninkan Benjamin Lecomte waxay kasoo qaateen kooxda AS Monaco, amaah ayaa dabcan Atletico Madrid kusoo qaateen, wuxuu la tartami doonaa Jan Oblak. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen kooxda Sevilla oo gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka Spanish Rafa Mir, waxayna kasoo qaateen kooxda Wolves oo ay ku wareejiyeen 16 milyan oo euro kadib markii ciyaarihii Olombikada dhowaan wacdaro uu ka dhigay Rafa Mir. Dhinaca kale, shabakada markii aan firin AS waxay coverkooda siiyeen ciyaartooydii Real Madrid oo booqdeen qaarkood garoonka Santiago Bernabeu oo dayactirkiisa dhismihiisa gabagaba ku dhowya. Ciyaartooyda shabakada AS ay coverka siiyeen dabcan sawir ka muuqdaan oo booqdeen garoonka Bernabeu waxaa ka mid ah Carvajal, Nacho, Lucas Vazquez, ninka lagu magacaabo David Alaba iyo Luka Modric ayaa booqdeen. Sidoo kaleetana Carlo Ancelotti qayb ka ahaa booqashada iyo dabcan kormeerka ku tageen garoonkan. Waxaa lagu wadaa bisha September ciyaaraha internationalka markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada bartamaha September in garoonka Bernabeu daaha laga rogo ciyaar Real Madrid ay wajahayaan Celta Vigo. Kulan koowaad waxaa soo geli doonaa 32,000 oo taageerayaal. Madrid saddexda kulan ee ugu horeysa La Liga Spain safar ay aadayaan. Kulankii ugu horreeyay way guuleysteen ayagoo safar ah, labada kulan xigtana away ay ku ciyaarayaan, kadib kulankooda afraad ayay garoonkooda ku ciyaari doonaan. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen Kylian Mbappe oo sheegay in la qiyaamay. Wuxuu dabcan leeyahay ciyaaraanka madaxweyne Nasser Al Khalifa wuxuu iga ballan qaaday haddii aan diido qandaraas kordhin in la fasaxayo, laakiin wuxuu leeyahay Al Khalifa mowqifka ku adkaystay, wuxuu leeyahay ballanka qayb ma uusan ka ahan. Mbappe wuxuu leeyahay dabcan waa igu dhacday midaan, qandaraaskigan dhammaysanaya, xagaaga dambe si bilaash ku baxa ayuu ka dhawaajiyay Faransiiska niyadda jabsan. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen arrinka ku aadan Barcelona oo doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Getafe ee lagu magacaabo Arambarri Rosa. Kani waa Uruguay, 25 jir ah, qadka dhexana ka ciyaaro, kaasoo dagaalami karo, kubaddan hore u qaadi kara. Marka Barcelona waxay doonaysaa qalqaalo ugu jira haatan inay soo qaataan Arambarri Rosa oo dabcan qadka dhex lagu xoojinayo. Ugu dambeyntii markii aan firnay shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihiin Pedri oo kontraktiga dabcan cusboonaysiiyey 4ta sano ee soo socoto ayuu Barcelona sii hogaamin doonaa. Ciyaaryahankan dabcan garoon Camp Nou ku faraxsan yahay, taageerayaashii maamulka waxay la dhacsan yihiin sida ninkan dabcan horumarka ballaaran u sameynaya. Heshiiskan waxaa la rajeynayaa daawadayaasha mudan bisha September in lagu dhawaaqo 4 sano dheeraad ah qandaraaskiisa ku kordhin doona Pedri oo ku jira waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Emerson oo kooxda ku cusub. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay booskaygana u dagaalamo oo aan Sergiño Dest la dagaalamo, kooxdan wax weyn kusoo kordhiya ayuu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu leeyahay Messi oo Barcelona ka maqan ayaan diyaar unahay xilli ciyaareedkan koob walbo inaan u tartanno. Waa shabakad Sport daawadayaasha mudan waxaan ka hadleyno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen Ansu Fati oo asigana ku faraxsan inuu soo laabtay garoomada kusoo laabtay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kaga soo muuqan doonaa kooxda koowaad ee Barcelona maadaama wiilkan uu kasoo kabtay dhaawacii in muddaa dhibaatada ku hayay. Dhinaca kale markii aan firin shabakad Sport waxay qodob kale kasoo qaateen oo ay ka hadleen Mbappe oo la saaray cadaadiskii ugu badnaay, laakiin ciyaaryahanka cadaadis kastoo la saaray mowqifkiis ma bedelayo. Wuxuu diyaar u yahay Paris qandaraaskay ku leeyihin 12-ka bilood inuu dhammaysto, xagaaga dambena si bilaash uu kaga tagay. Marka Mbappe iyo Paris Saint-Germain meel xun ayay kala marayaan. Ciyaaryahankan kursiga kaadka lama gelin karo, waa superstar, laakiin wuu cadeystay rabitaankiisa wuxuu yahay habeen iyo maalinba inuu Madrid aado. Saa darteed marka go-aanka ugu dambeeya waxaa iska leh dabcan maamulka Paris Saint-Germain, haddii Mbappe xagaagan ay fasaxayaan iyo haddii xilli ciyaareedka intuu u ciyaaro xagaaga dambe si bilaash kaga tegi doono. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo waxay wareysi gaar la yeesheen daafaca kooxda Barcelona ku cusub Eric Garcia. Wuxuu leeyahay dabcan Gerard Piqué wax weyn ayuu kooxda u qabtay, anigana wuxuu Waxaan ku faraxsan inaan ka garab ciyaaro. Weliba Eric Garcia wuxuu leeyahay waxaan doonayaa wadadii uu maro Pique inaan maro oo aan kooxda Barcelona guulo dahabi la gaaro. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay in dabcan kooxda Barcelona soo dhaweeyeen macalin Koeman chance-ka uu siiyey. Waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay kalsoonida ay muujiyeen Barcelona mid la mid ah gudaha garoonka inaan ku muujiyo. Sidoo kale tan wuxuu ka niyad jabay in Isbaanishka laga qaaday koobkii Olombikada adduunka, laakiin wuxuu leeyahay daawadayaasha qamada wax badan aan ka bartay in xulka Isbaanishka wuxuu leeyahay mustaqbal fiican ku leeyahay ogaaday. Marka Eric Garcia Barcelona waa isku baahayeen, ninkan waxaa loo arkaa hubanti ahaan inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda Barcelona mustaqbalka fog dhanka daafaca. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana akhbaara wanaagsan dhankaasi dabcan Afghanistan ka jir. Sida guudba dhawaanaha Afghanistan xaalkooda ma wanaagsanen, laakiin dhan kubadda cagta markii aan ka eegno, wiilka lagu magacaabo Zaki Anwari ayaa geeriyooday. Waxaana la sheegay dabcan inuu kasoo dhacay diyaarad ee iska leeyihin ciidamada militariga Mareykanka oo uu dabcan ka mid ahay rakaabkii raacay. Weliba waxaa la sheegay meel aanan ku habboonin ayuu galay wiilkan lagu magacaabo Zaki Anwari oo 19 jir ah, kadibna diyaaradda ayuu kasoo dhacay, sidaasuu ku geeriyooday sida la xaqiijiyey. Zaki Anwari wuxuu u ciyaaray xulka Afghanistan heerarka hoose markii la fiiriyo 19 jirada iyo 18 jiradu ka tirsanay, laakiin nasiib daro dhibaatadaasa ku dhacday. Wuxuuna ka mid ahay shacabkii faraha badan reer Afghanistan ee islaayeen Kaabuul ka baxsada kadib markii ay Taalibaan qabsatay. Diyaarad military Mareykanka iska leen iska buuxiyey dabcan oo xadkeeda ka tallaabtay ayuu wuxuu ka mid ah dad gadaal galeen ama diyaaradda gadaasheeda galeen. Ugu dambeyntii diyaaradda markii hawada sare gashane, Zaki Anwari waxaa la sheegay inuu kasoo dhacay. Haatan si rasmi waxaa loo xaqiijiyey Zaki Anwari inuu ka mid ahaa dadkii diyaaradda kasoo dhacay ee geeriyooday. Annagana waxaan leenahay Allah u naxariistay wiilkaas dhalinyarada ah oo mustaqbal fiican kubadda cagta ka lahaa, laakiin musiibadaas ay ku dhacday, qadartan ay qabsatay, waqtigiisana meeshaas uu ku ekaay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.